Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu soo bandhigtay dowladda Mareykanka inay isticmaasho saddex ka mid ah dekedaheeda ugu muhiimsan dhanka istiraatiijiyadda oo kala ah Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera. Tallaabadan oo qayb ka ah dadaallada ballaaran oo lagu xoojinayo iskaashiga dhanka difaaca ee labada dal iyo sidii Washington loogu leexin lahaa inay aqoonsato sheegashada madaxbannaanida Somaliland. Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, ayaa wareysi uu siiyay TRT World ku xaqiijiyay in dowladdiisu ay soo jeedisay in dib loo cusboonaysiiyo heshiis militari oo Mareykanka lala galay xilligii dagaalkii qaboobaa. Heshiiskaas oo asal ahaan la saxiixay sanadkii 1980-kii xilligii madaxweyne Jimmy Carter, ayaa ciidamada Mareykanka u oggolaanayay inay isticmaalaan dekedo iyo garoomo diyaaradeed oo Soomaaliya ku yaalla, oo uu ku jiro saldhigga militari ee Berbera. Waxaan hadda Mareykanka ka codsanay inay cusboonaysiiyaan heshiiska si ay weli u sii isticmaali karaan saddexdaas dekedood. Haddii ay kuwo kale u baahdaanna way isticmaali karaan, ayuu yidhi Wasiir Cali Balcad. Waa tallaabo istiraatiiji ah oo aan ugu soo dhowaanayno Mareykanka, sababtoo ah Ameerika aad ayay muhiim ugu tahay dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab. Waxaan u baahannahay taageeradooda, haddana wayna caawinayaan, ayuu yidhi Wasiir Cali Balcad. Soo jeedintan ayaa timid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha ku saabsan Somaliland, Jamhuuriyadda iskeed isku magacawday ee ku taalla waqooyi galbeed Soomaaliya, taasoo si madax bannaan u shaqaynaysay tan iyo 1991-dii, balse aan haysan aqoonsi caalami ah. Warbaahinta Mareykanka ayaa dhowaan warisay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu warqad u diray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, isagoo ka codsanaya in Mareykanku uu la wareego kormeerka dekedaha iyo garoomada diyaaradaha ee Berbera iyo Boosaaso, taasoo beddelkeeda uu Mareykanku ballan qaadayo inuusan aqoonsan doonin Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxay su'aalo ku saabsan suurtagalnimada hirgelinta soo jeedinta Soomaaliya. Dowladda federaalka hadda ma maamusho dekedda Berbera oo ay maamusho Somaliland, sidoo kalena ma maamusho Kismaayo oo ah xarunta dhaqaalaha ee maamul goboleedka ismaamulka ee Jubbaland. Labada dhulba waxay Muqdisho la leeyihiin xiriir xaddidan oo aan wanaagsanayn. Ergeygii hore ee gaarka ahaa ee Mareykanka u qaabilsanaa gobollada Saaxil iyo Harooyinka Waaweyn, ahna taageere weyn oo Somaliland ah, J. Peter Pham, oo xiriir dhow la leh Trump, ayaa dhaliilay soo jeedinta, wuxuuna xusay in Soomaaliya ay soo bandhigayso maamulka dekedo aanay xukumin, isagoo tallaabadaas ku tilmaamay aflagaado ku ah garaadka dadka Mareykanka. Isla wareysigaas uu siiyay TRT, Wasiir Cumar wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda juqraafi siyaasadeed ee ballaaran ee goobta istiraatiijiga ah ee ay Soomaaliya kaga taallo xeeb ahaan iyo doorkeeda ku aaddan istiraatiijiyadda amniga ee Mareykanka iyo xulafadiisa. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer ee Afrika, ayuu yidhi. Xiriirka aan la leenahay Mareykanka aad ayuu u xooggan yahay, waxay naga taageerayaan la dagaalanka Al-Shabaab ee koonfurta iyo Daacish ee waqooyiga. Inkasta oo Washington aysan weli si rasmi ah uga jawaabin soo jeedinta ku saabsan dekedaha, haddana dowladda Soomaaliya waxay sii waddaa dadaalladeeda ku aaddan xoojinta madaxbannaanida qaranka, qoto dheeraynta iskaashiga caalamiga ah, iyo wax kasta oo horumar diblomaasiyadeed oo sharciyad siin kara ololaha madaxbannaanida Somaliland.